Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ilaahayba maxaa iskale. Maanta kaamaradu waa hubaa, midig weeye, midig bidix ka dhigi mayso. Allah ayaa mahad iskale, walaalayaal, isugu keenay muuqaalkan kale. Caafimaad qab baan rajaynayaa inaad ugu daawanaysaan. Anigu waan caafimaad qabaa, Allah ayaa mahad iskale. Waa ninkii timi cadda ahaa oo xaaladiisii wacalnimadii ka gudubtay oo ay marayso meel kale. Waxay inoo maraysay qaybtii labaad, dhammaadkeedii wuxuu ahaa Timacadde oo maamadii ay walaalaheed inta u yeertay ay tiri: "Adeer, nabaday, isagaa leh xoolihiisaas." Kadibna uu rabo inuu la tago oo markaa Muqdisho la aado. Waa yahay, laakiin Timacadde wacalnimadii uu ka baxayoo walaalihiis iyo uu bartay, walow uusan laxaw badan u hayn ama qalbigiisa wanaag badani ugu jirin, aabbihiis bartay, adeeradii bartay, eedooyinkii bartay, laakiin aan hooyadiis Sareedo mooyaane, waa hooyadiise, eeddo keliya maaha inta kale aysan wax wanaaga uusan u hayn. Welibana arkay markay islaantu tiri isagaa le gurigan, in walaalkii mida iyo adeeradii ku doodeen, oo halkaas laftigeeda kii walaalkiis ahaa uu awal dee kuwii dartiis loo inkiray ku jiray uu cuqdad kale ka sii qaaday, halkaa uu cuqdad ka qaaday kale. Si kasta ha ahaatee, wuu qaaday, wuu la tegey hooyadiis, iyadaa hooyadiisa, hooyo kale ma laha. Wuu la tegey, wuxuu tegey Muqdisho. Waataynu sheegnay guri buu deganaa, gurigii uu deganaa ayuu geystay hooyadiis, shaqadiisiina bartiisii ayuu ka sii watay Timacadde. Allah mahad leh, meeshii Muqdisho ahayd ayuu joogay, shaqadiisiina u ballaaratay. Laakiin maamadii ayaa waxay u siyaadisay oo macnaha khibrad iyo faham dheeri ah, ilaa waa dhallinyaro, dadkii buusan kala garanayn isagu in badan oo ka mid ah. Iyadu wax badan oo khibrada bay leedahay, wax badan bay garanaysaa. Hooyadiis, isaga hooyadii, ilaa ninkan waxaa ka maqan hooyadii. Hooyadan, hooyo Sareedo, waa eeddadii, ma aha hooyadiisii saxda ahayd sida aan wada ognahayba. Laakiin isaga nabarka ku yaallaa wuxuu yahay in uu hooyadii raadinayo oo uu hooyadii ka maqan tahay. Waa sababtaa sababta khibradda ay u leedahay islaantani oo wax badan ay ugu dhiirigelinaysaa. Wuuna ogaaday, ku darso oo wuuna ogaaday hooyadii inay Muqdisho ku nooshahay, hooyadii inuu nin reerkaasihi qabo, laakiin hooyadii ninka qaba inuu yahay hebel hebel hebel, laakiin uusan garanayn magacii oo run ah. Magacii saddexdii magac oo run ah buu garanayaa, laakiin ma garanayo magaca macnaha naynaasta ah ama naanaysad markaa tirahdidba oo uu leeyahay odaygu ma garanayo. Laakiin labo naynaasood oo waxaa jira odaygu uu leeyahay. Islaantu marka waxay tidhi: "War islaantii ha raadin, isagiina ha raadin, oo macnaha odaygiina ha raadin, laakiin waxaad raadisaa, waxaad tagtaa meel heblaayo, meel markaas dadka deegaankaas ka yimaada oo dhan ay isugu imaan jireen oo xarun u ahayd." Waxay tidhi: "Meeshaas tag. Markaad meeshaa tagtid, waxaad baafisaa hooyadaa, halkaa ka soo weydii, anna waa ku raacayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo meesha jooga inaan keeno." Markii hore marka may raacin, laakiin waxay tihi: "Meeshaas tag." Islaanta jilib baa laga hayaa. Jilibkii dhakhtar iyo waxbuu geeyey, jilibku waa u roon yahay, waa fiican tahay, laakiin iyadii way, isagii baa soo baxay, isagii keliya waa wuxuu soo aaday meesha.
Ku darso oo ninku nin jaanis haya maaha, oo macnaha nin wakhti badan haysta maaha, oo waa nin inta badan shaqo ku jira oo shaqaynaya oo de shaqaalo ah, walow uu meesha ninkii qabsaday oo madax ka yahay, haddana laakiin meeshu ma aha meel uu isagu leeyahay, laakiin waa meel dee inuu leeyahay aan waxba dhaamin, madaxna uu ka yahay. Markuu jaanis helo, maruu jaanis helay ayuu soo baxay, meeshii buu yimi. Meeshuu hadduu yimi, dadkii isagu ma yaqaan, laakiin meeshii buu dhex galay, dadkii buu weydweydiiyey, wax u sheega wuu waayey. Islaan reerkaasoo saas aho nooca iyo noocaas oo uu raadiyey wuu waayey, wax u sheegay wuu waayey. Laakiin isaga dhowr qof baa haa hebel miyaa ku dhalay garatay, laakiin cid taqaanaa meesha oo si saxa u garanaysaa ma joogto. Islaantii buu soo waday maalinkii dambe, muddo kaluu joogay, 89-kii maray ahayd, 89-kii, 1989-kii. Islaantii buu soo waday, wuxuu keenay isagu markaas, isaga laftigiisu markaas waa sii dallacay, shaqaaluu ahaa, shaqaalihii wuu ka dallacay, meel uu leeyahay buu furtay, isagaa meel leh markaas oo waa nin wax haysta. Odaygii uu meesha u hayn jirayna oday aad u wanaagsan buu ahaa oo kabay oo dhiirigeliyey oo wax la dhisay oo wax la habeeyey. Isagu markuu meesha furanayey aad u gacan qabtay, aad iyo aad xoolo badan uu u hayeyna gacanta ka geliyey. Markaas ayuu ninkani meesha furtay, meeshiisa u laba dhacaysa weeye marka uu keenayaa islaantii. Islaantii meesha hadday timi, islaantu waa islaan caan ah, caan caan dhalay oo degmadii ay ka timi laga garanayo, alla heblaayoy, waa loo sare istaagay. War waxay tiri reerka noocaa iyo noocaasa dee dad bay iyadu ka taqaanaa, ma ogtahay, ummaddii meesha ka garatay, iyadii baa la gartay. Waxay tiri waxaan u baahanahay reerka noocaas. Reerkii baa la helay oo qolyo madax ah baa la helay. Gabadhaas war waa jirtaa baa la yidhi, naagtaasiyo waa jirtaa. Ninbaa wuxuu yidhi waxaa iigu dambeysay dee dhowr sano ka hor, laakiin waxay degan tahay xaafadda nooca iyo noocaas, Madiinay degan tahay. Baadideedii waa la helay, laakiin ninkii buusan isaga laftigiisu garanayn, laakiin wuxuu yidhi waa arkay oo ma garanaysaa anigu markaan aroosanayay, ninkaas wuu nin aroostay baa, wuxuu yidhi markaan aroosanayey arooskaygii bay weliba qayb libaaxle ka qaadatay buu yidhi, ma garanaysaa, oo noo timi, halkaasayna degan tahay. Deegaankii iyo meesha ay degan tahay ma garanaysaa waa may. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay islaantii Sareedo wiilka la socoto. Dee wiilka way iska tegey, haddana meeshii siduu aaday, muddo raadin baa loogu dhaqaaqay. Waxaa la helay ninkii madaxda ahaa oo wuxuu ahaa ninkii madaxda ahaa oo wuxuu ahaa gabadha ay qaraabada ahaayeen baa loo tegey. Ninkii wuxuu sheegay nin noocaa iyo noocaa iyo noocaas oo hebel hebel la dhahaa inuu qabo. Waxa qaba buu yidhi nin Bakaaraha ka shaqaysto oo hebel hebel la yidhahdo wakaa. Ma taqaan ninkaas ninkuu yahay? Marka ninkaasi odaygii uu u shaqayn jiray wiilkaani oo gacan qabtay ninkii baray weeye. U fiirso, waa ninkii baray oo uu waagii hore biibisada uga shaqayn jiray weeye ninkan lasoo tilmaamaya. Wiilkii magacii iyo markuu maqlay ninkii wuxuu yidhi balukaadiya. Waxaa cajiib ah oo la yaab noqotay wiilkii inuu gartay ninka magaciisa iyo muuqiisa inuu gartay oo yidhi alla waa aqaanaa, alla waa aqaanaa ninka hebel baa la yidhaahdaa, Halkaasuu biibitadiisa weyn oo halkaa ku ooli jirtay anaa ka shaqayn jiray wey. Maya, allayla waa garatay buu yidhi ninkii, waad garatay, waa ninkaa. Wuxuu leeyahay ninkaasi marka meelaha biibitooyinka macmacaanka ah oo la yaqaan, hadda magacyada waa la iska wada qaatay, ma ogtahay? Ilaahay amarkii ma aqaan, waxaa maqlaysaa Muqdisho markaad tegtid xalwo soomow, xalwo boqolsoon, xalwo soomane, xalwo macnaha ramadaanka iyo wax loogu wareejiyey garan waayey. Marka kama wado kuwaas, laakiin magac biibitooyinka caan ah oo hadda degmo kasta oo Soomaaliya lagala baxo ninkii asalkii dee lahaa buu ahaa. Biibitooyinkaasoo kale mid ka mida buu lahaa oo magac dheer. Horuu ka gartay, maa ninkaas buu yidhi halkaasu degan yahay, orday ugu taga. Kash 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 kash. Wiilkii wuxuu soo aaday ninkii isaga iyo hooyadiis. Meeshii loogu soo tilmaamay buu yimi. Calaa kulli xaal, maalinkii dhexdiisiiba horuu ka helay. Odaygii buu salaamay, wuu garanayaa. Hebel, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqe adeer? Oo waxaan rabaa heblaaye hebel. Isuma sheegin oo ma oran heblaaye hebel waa hooyaday, ma oran, laakiin wuxuu u sheegay inuu rabo heblaaye hebel. Islaantanina waa hooyaday buu yidhi, kuma oran waa eedaday, laakiin wuxuu ku yidhi waa hooyaday, sababtoo waa hooyadiis dhib la'aan dhashay oo korsatay. Lahjadooda buu garanayaa, lahjadooda inay isku deegaan ka yimaadeen buu fahmayaa. Wuxuu yidhi ma qaraabaa tihiin? Islaantaa waxay tihi haa, heblaaye hebel waa in adeertay bay tiri, iyadaan rabay. Wuxuu yidhi horta walaal soo dhowaada, ninkana dee waa wiilkaygii oo waa aqaanaa, maasha Allah, dhib la'aan baan dhalay, inkastoo muddo ka hor iigu dambeysay. Wuxuu yidhi maamadii waa maqan tahay, ma joogto, laakiin carruurtii ay dhashay oo dee dad waaweyna baa jooga. Ma garanaysaa ninkan haddaa hooyadii tahay magaaladaa degan tahay, way imaanaysaa, waa is arkaysaan. Cajab, islaanta tima cadde, islaantii qanjaruufay igu dhejinaysaa buu yidhi, dhab dhab dhab. Waxay diidan tahay inay iga soo fakato, waa hooyaday bay diidan tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay wiil soo dhashayba inaysan u sheegin ninkan, oo meesha sheeko kale ka qaraxdo bay ka baqaysaa islaantu. Waa aamusay buu yidhi, hadalkiiba igu dhejisay, maadaama ay qanjiirinaysa gacantaysa ayay haysataa ayuu yidhi, inaan hadlay ii diidan tahay. Markay dee iqanjiiriso anna waa aamusnahay, waa iska aamusay. Odayga buu yidhi jaanisaan ku wada fadhiisanno iyo jaanisaan ku sheekaysanno iyo maba helin, meeshiisa horteedaan la taagannahay. Islaantii waa maqan tahay, carruurtii iyo dadkii iyo waa joogaan wakaa. Markaas buu yidhi waa degay buu yidhi aniga, laakiin islaantii waa maqan tahayoo safar bay aaday, iyada laftigeedii baa doontay wiilkan oo ku maqan. Tima cadday raadisay iyadu oo ku maqan tahay. Markaa intii ka horreysay oo dhanna dan kama lahayn, laakiin markaa isagay ku maqan tahay oo doontay. Sida sheekada gadaale aa ka ogaan doontaan. Laakiin odayga wuxuu yidhi maadaama qaraabo iyo yihiin dee wuxuu yidhi dhib ma lahan. Wuxuu yidhi way joogaan xaafaddii iyo soonihii iyo meeshii baan idiin tilmaami doonaa, haddaa u baahan tihiin inaad u tagtaan oo aad soo booqataan. Waayahay, waxa dhacday marka wuxuu yidhi annagu waa ku faraxnay. Maamadii waxay tidhi xaafadda noo tilmaan, taxi baan qaadanayna, waanu aadaynaa, meeshaan tegaynaa bay tiri. Carruurtii inaan soo baranaa jirta. Marka wuxuu yidhi hadda waxaa laga yaabaa inay kala maqan yihiin, dee xilli aan iyagana sii u sii sheego oo aad u timaadaan, berri galab baan u imaanaynaa wey. Wuxuu yidhi markaa labada lugood baan saa uga gariirayaa buu yidhi, aad baan lugaha uga gariirayaa, sababta oo ah waxa qalbigayga ka degila Ninkani waa ninkii ninkaas shaqada igu xiray oo yidhi, walaalow, ninkani waa nin fiicane, ma garanaysaa, ninkii i caawiyey oo dee ninkii shaqada horumarka i gaarsiiyey, ninkii i baray weeye buu yidhi ninkani. Marka horumarkaygiiba ninkan isagaa lambar one ka ahaa, markanna waaba adeerkay oo carruur walaalahay buu dhalay. Macnaha waxay igu noqotay buu yidhi wax aan aad ula yaabo oo mucjisaa bay igu noqotay. Farxaddaydaa jarantay, xaafaddii baa naloo tilmaamay, waa iska noqonnay buu yidhi. Waxaanu tagnay meeshaydii, gurigaygii baan iska tagnay, khalaas. Galabkii dambe ayaanu gurigii tagnay buu yidhi. Waxaaba jooga markaas waxaanu ugu tagnay buu yidhi saddex carruura. Carruurtii baanu sheekaysannay, islaantii waa isbartay. Aabe, qoladu idin sheegay baan nahay, qaraabadaan nahay, ehelkaan nahay, dad idinka fog ma nihin, laakiin waxaan rabnaa bay tiri hooyo inay maqan tahay waa naloo sheegay, laakiin inaan idinka isbaranno. Oo gabar baa jirta marka weyn oo qof weyna markaas, oo gabar weyn oo inta nin guursaday ay soo kala tageen, laakiin adugu gabar weyna oo guriga joogta baa joogtay buu yidhi. Marka gabadhii baa si fiican noola hadashay, waxay tiri hooyo waxay aaday dhulkii, waxay doontay. Markaa si fiican bay u sii sheekaysteen. Islaantii waxay isaga dhigtay inay tahay, ilaa ciyaalkaani ma yaqaanaan dadka waddankaa jooga, waxay isaga dhigtay ina adeerteed labaad oo kale inay tahay bay isaga dhigtay, oo qaraabo dhow, si ay xogta u helaan. Markaasay waxay u sheegtay hooyo waxay aaday dhulkiyo muddo ma tegin, ilaa iyo waa intaa annagoon dhalan bay ka timi, dib uma noqon, abtiyaal iyo baa imaan jiray oo maaragtay noo imaan jiray, laakiin iyadii hadda tagtayoo waxay hooyo noo sheegtay wiil walaalkayaa jira, wiilkii walaalkay ahaa oo bay doontay. Waxayna tiri inuu dhintay iyo inuu nool yahay garan maayo, laakiin wiilkaygii baan doonanayaa oo hebel la yidhaahdo, waa Tima Caddee, ogow wiilka la raadinayaa Tima Cadde. Wuxuu yidhi bawdyahan saa uga jireeyey, waa isku naxay, qaabaan u idhaahdo wiilkii waa aniga baa waxay igu noqotay buu yidhi dhulgariir iyo mucjiso bay igu noqotay. Aad buu yidhi baan u qaracmay. Wuxuu yidhi anoon isdareemayn oo aan rabin oo doonayn baa ilmasaa iga soo daadatay buu yidhi, inaan walaalahay hor fadhiyo haddana aysan garanayn, inaan adeerkay u shaqaynayey oo walaalahay iyo hooyaday ay ii jireen tallaabo aad u yar oo aan walaalahay qayb ka mida aqaanay oo ay noo iman jireen. Waxaan garanayaa buu yidhi marka anigu oo aad u garanayaa hebel, markaa wuu ii magacaabayaa hebel oo adeer buu yidhi 90% uu wax u soo diri jiray oo noo imaan jiray buu yidhi, oo nin dhib badan ahaa baan garanayaa buu yidhi, laakiin markaas aan joogin oo guriga dadka ugu nimi aan ka mid ahayn, kaasaan ka garanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa la yaab ila leh, waxaa la yaab ila leh buu yidhi oo aad qalbigayga waxyaabaha aan ka go'in ka mid ah, wiilkaa walaalkaya inuu imaan jiray meesha, fawdana uu ahaa qof fawdo u samaysan oo dhib badan, rabshoolow, macnaha qof rabsho badan oo dhib badan oo uu shaqaalaha iyo dadka dhibi jiray. Kadibna aniga markay sheekadu hadhow gaarto odayga, odaygu uu yimaado inay ka dacwoon jireen buu yidhi dadku, aniguna aan qarin jiray, laakiin odayga laftigiisu inuu aniga i aamini jiray. Wareedha muusig bay halkaa igaga daareen, haddaan muusigaa ku sii wadana copyright baa hadhow muusigaas igu noqonayaa. Asxaabay, intaasaan ku ekaynayaa. Ugu dambayn insha Allah, maca salaama.